Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan baneeyey maanta oo laga bilaabo 12-kii bishii afraad hoggaankii xisbiga aan xilka ka hayay xubinnimadiisii intiiba saaxiibkay baan u xambaarinayaa. Waxaan leeyahay, urka daalin baa tahay, dulka muumin baa tahay, dibna beena baa tahay. Allow yaa ku dooxoo haddana aan ku dilinoo waxa damacsantee kale inaxaashow dibadda ula soo baxa. Waad arki doontaana cid kastoo u tagtaa bil bay kaga soo boodi doontaa, sanad bay. Waabanu samir badnayn annagu, samirka yagaaba badnaaba. Waa arki doontaan halkuu xisbigaasi ku dambeeyo. Waanan ka xumay xisbi qaran oo first yearki xataa hadduu la sugo 2 sano, hadduu la sugo 3 sano, hadduu la sugo wakti campaign la galo, nala kala qoqobo oo naloo kala abtiriyo oo la idhaha deegaankaasi cod ma hayo, cuud ma hayo, deegaankaasi waxaas kuma wanaagsana, aya abaal iguma hadhin. Waad ogeydeen, aarsi iguma hadhin buu yidhi abtiyaasha, abaalna iguma hadhin buu yidhi awal Sheekh. Waa loogooyinkiis. U malayn maayo Arabna inay wax isugu hadheen, u malayn maayo. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ka soo qaybgalkiina shirkan jaraa'id aanu qabanayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiga, xogayaha guud ee xisbiga, afhayeenka guud iyo dhammaan xogayaasha xilalka heer qaran hayay, guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyayaasha gobollada ee halkan iska casilay, iyo garabka haweenka intii hadashay oo aragtidooda qof waliba aragtidiisa ka hadlay. Waxaan anigu maanta leeyahay, gorgor baanu haystee tukaan gawda ku hayaa, waxaan galacyadaydii la helay goodir joogsaday, garaskaan calaashaday qalbigu iga galiiliyooye, Allahayow cadaanan geyin maxaa sabanka ii geeyey. Siyaasaddu waa go'aan qaadasho iyo geesinimo. Maaha haddaad wax diiddo inaad cad qaydhin calooshaada u qariso. Waxaan ahaa aasaasayaashii xisbiga Kaah, afarta xarafee Kaah waxaan ahay odaygii bixiyey, waxaan ahay odaygii buddiga u ahaa xisbiga. Waxaa igu labaynayey Maxamuud Xaashi, waxaana soo saddexeeyey oo na soo afreeyey Khadra Xaaji Geydh iyo Cabdilaahi Habane, Siciid Cali Reeged, Axmed Cali Baylax, rag aan maanta halkan ka muuqan xisbigana u ahaa dhidibo oo maanta aan midin dhex joogin. Hala yaabina intayadii ugu dambaysay waaweyneed haddaanu maanta tagno. Cali Siciid Reegal baa maqan, Axmed Cali Baylax baa ka tegey iscasilay, Siciid Saleebaan baa iska casilay, Cabdi Cabdilaahi oo bari ka soo jeeda iska casilay, Cabdinaasir bay iska casilay. Garyaqaankii hoggaankii baan ka hadlaya. Nin weyn oo ag joogaa maanta waa mid iyo laba xisbigayagii, intayadii ugu dambaysayna waa taa maanta ka soo dhaqaaqday. Waxay isweydiin leh maxay arkeen? Waxaanu aragnay been niqaaman baanu aragnay, been niqaaman ayaanu aragnay. Waxaan ahaa odayaashii aasaaska u ahaa in badan. Qofna qof waliba marka uu xisbi gelayo ama uu aasaasayo kolley ujeeddooyin buu ka leeyahy. Ninkaanu saaxiibka ahayn een maanta kala soconayno maanu garan waayen xisbiga wuu naga dhexeeya, inaanu ku dacweyno, inaanu magxabad u furanno, inaanu isqabsanno. Waxaanu ka door bidnay maadaama aanu naqaano, aanu aragnay shakhsiyadda Maxamuud Xaashi, inaanu anagu faraha ka laabanno. Waxaan aad iyo aad ugu celceliyaa, Maxamuud waynu ka aarsan laynee, waxaynu samaynaynaa deegaan qurux badan iyo dad wanaagsan buu ka soo jeedaa. Intuu inaga hor keeni lahaa innagu aynu tanaasulno oo si kale iyo weji kale. Waad ogtay deegaamaynu, cid kale yaanu ina cunsiinin, cid kale waraabu. Waxaan in badan laygu celcelinayay aamin markaanu aasaasnay xisbiga ee ururka, urur la ydhaha Somaliland United Group baan anigu sameeyey, isagoon Maxamuudna samayn, cid kalena samayn, dadkii ugu horreey baan ahaa. Somaliland United Group sug Dubay buu igala soo hadlay.
Wuxuu igu yidhi, adna isbixin maysa, adna isbixin maaye, aynu wada samaysanno xisbi. Waxaan ka talaasulay ururkaygii aan samaynayey, waxaan ku midoobay Kaah. Kaah baan sidaa ku wada samaynay, annagoo structureka waxaan ugu talagalnay vertical: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye mid saddexaad iyo mid afraad. Dubay baan tegey, 21 cishoon ka maqnaa ayuu xagga kale u rogay, uu ka dhigay horizontal, ilka dameeraad siman, uu anigana dhex dhigay, isna uu seef iska dhigay. Waan soo noqday, waa naloo garqaaday. Maxaa kugu kalifay? Waxaan isku ogeyn Maxamuud waa la mari waaye. Waxaan ku uhi layna maqli maayo laba ninoo weel gacanta wada geliyo walaalaa baynu hayne. Haddaad garatay anoo maqan inaad khiyaamayso, waan ka tegay xisbiga ee ururkaa. Sanadii dheerad baan ka maqnaa, intaaba way daba socday. Sucaad Carmiyaa laga hayay ina Xaashuu iga hadhi waaye. Mudduu daba socday, erge kasta ii soo diray. Xaramkaa laygu qabtay maalintii dambe. Xaramka Ilaahay dartii baan u yeelan u oggolaaday. Waa sababtaan hogaamiyaha ku noqdo. Waan diiday shantaa guddoomiye ku-xigeen esman. Hogaamiyana waa garanaysaan, waa ninka ku xiga guddoomiyaha xisbiga. Muddaanu ku shaqaynaynay, waxaa igu batay dadkii yaqaanay, Maxamuud wax ka qoro, Maxamedow wax qoro. Wuu diiday saaxiibkay inuu wax ii qoro oon wax kala qoranno. Miyaanaynu is aaminsanayn? Waar ummaddii waxay leedahay wax kala qorta. Maalin maalmaha ka midaanu xaramka cimro isugu nimi oon isu raacno. Waxaanu ku ictikaafnay xaramka gudihiisa, waxaanu ku tukannay casar iyo duhur iyo maqrib iyo cashar. Markuu kacaya baan ku yidhi, Maxamuudow, jilbaha dhulka dhig, waynu mubaayaconaynaa. Waynu Ilaahay baa nagu saddex ahaa, gacmahaanu isgelinnay, waanu isdhaarsannay. Waxaanu isku dhaarsannay inaan ku dhiso guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga iyo madaxweynaha mustaqbalka. Saddexdaasaan ku dhaartay. Anu wuxuu ku dhaartay inuu igu dhisayo guddoomiyaha koowaada xisbiga. Wuxuu ku dhaartay inaan dhaxalka xisbigaa hadhow markuu musharax noqdo anuu aan la wareegayo. Saasaa Ilaahay nagu ogaa. Waanu ka nimi. Kiiba maaha warwareeg, waa kii xogayaashu ergada galay bartan ka caddaynayo. Habeenkii ugu dambeeyey 10 iyo 10 baan isugu nimi. Waar waxaad leedahay maahe, waxaynu wada leenahay halkaa soo dhig. Waa u taag weyne saaxiibkeen. Waa xiisoolo siyaasiya ciddu doono. Ninka xaramka Ilaahay ku dhaartay eenu heshiis ku gallee markii labaaday tay, marka horena ku dhaartay markii labaad. Waxaanu leenahay ballantii Ilaahay, ballantii iyo dhaartii beydkii Ilaahay, bartii maalintii haddii ay tahay barkumataal, waxaa tahay bidow bakti cuna sidiisaa iyo been niqaam xidhan, been niqaam xidhan, bakti cuna sidiisaa iyo been niqaam xidhan. Runtu beentu hadday niqaam kuu soo xidhato run baad mooddaa. Dhalanteed baan run moodnay. Iminka laga bilaabana markuu Maxamuud idin soo maro la hadli maysaan, kelmadna odhan maysaan. Waxaad been niqaam xidhan saasunbaa la odhanayaa labada dhinac. Waa halkudheg bay u noqon doontaa. Waxaan maanta markaan arkay wixii aan wada lahayn oo ku ururay, markaan arkay inaanu qowl lahayn, inaanu qiyam lahayn, inaanu wacad lahayn, inaanu ahayn qof shaksiyad meel aad wax kula geli karto istijaax leh, waxaan u arkay inuu yahay qorqodaha siyaasiga. Siyaasaddu qorqoday leeday. Maalinba annagoo xisbigii joogna ayuu tahriib buu hoostaa ka wadaa, halkanuu la shirayaa, halka deegaanada annagoo ka buuxnoon cidina naga maqnayn ayuu haddana aanu indhaha ka arkayn dadka nala jooga ee deegaanada ka soo jeega, hadday bari tay iyo hadday galbeed tay. Wuxuu yaqaanaa inuu hoos ahaan u kala qoqobo, magacyo u kala sameeyo. Wuxuu xariif ku yihi saaxiibkay kala qaybinta dadka iyo kala qabyaaladaynta. Reer maad ka soo jeedaa iyo halkeed u jeedaa iyo halkee tahay iyo reer hebelow 100 sannadood baa madaxa laydinkaga taagnaa, annaguna maanta madaxaan la soo kacnay, idinkuna ma kala qaybin noocaas. Waxaa kaloo la yaab leh heshiisyadu annaga noo qori waaye inuu u qoray beel ka mida beelaha Somaliland oo aanan halkan ka sheegayn. 2024kii bishii toddobaad 16keedii waan idiin soo bandhigaynaa. Heshiis buu la galay jifo ka mida jifooyinka reer Boorame.
Oo uu iyagii ay wada galeen jifada uu ka soo jeedo Maxamuud Xaashe hoose, oo uu kula galay inay xisbigaa wada leeyihiin. Waan idin haynaa qoraaladeedii, qodobaday ka koobnayd, saxaafaddana waa u soo bandhigana, oo ah in xisbigaas saldhig iyo unug ay u yihiin labadaa reer kana talinayaan. Manaanu ogeyn, waananu dhex taagnay. Waxaanu ku soo dulqaadannay safarkii ugu dambeeyey aan wada soconnay 7 daloo Yurub ah iyo North America oo ilaa Canada, Edmonton baanu soo marnay. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, saaxiibkaaga nafta kula sidiya miyaa la siraani socotaa? Saaxiibkaaga nafta kula sidiyo, saxaafadey, miyaa la siraa, miyaa la siraani socotaa? Ninkaanu safarka ku wada jirnay eenu isaga iibinaynay, wallaahi dibindaabyadiisa ayaa hoosta ka socotay. Maruu heshiis cid la galo, waa soo dhowaynaynaa da'yarta xisbiga, manaanu u diidanayn, laakiin tahriibinta eenanu waxba ka ogeyn annagoo xaya ee hoos loola geeya heshiis aan ee aan heshiis aananu ogeyn sida kaasoo kale ayaa buuxa, oo aan kelidii waa one man show, inuu kelidii talada goosto. Waxaan aad iyo aad halkan runtii uga mahadnaqayaa taageerayaasheedii codkana siiyey ee sida fiican noo soo dhoweeyey, ee codka nagu soo saaray, ee xisbiga naga dhigay, oo maanta ay u noqonayso runtii warwar badan ay gelin. Waan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa intii gacantayadu isugu dambaysay qurbaha, dalalkii Yurub aynu marnay iyo North America intii aanu ka marnay, oo si gobonnimo loo sharaf la noo soo dhoweeyey, oo xisbigaa yididiilo iyo hanu hayey. Waxaanu ku celcelinaynay oonu aad ugu celcelinaynay, xisbi la wada leeyay ayaa looga noo ahay, xisbi aan cidi lahayn, xisbi la wada leeyay, xisbi ayaanu ku celcelinaynay. Waxaa muuqata maanta, waa arki doontaan cidda ag fadhida ina Xaashi, waa dhallinyaro aan aad u aqoon, laakiin the real color, colorkiisii runtahaa waanu hellay. Xagga markaad ka eegto weliba ictiraaf baynu dhowaan hellay. Ictiraafkii aanu hellay 34 sannadood baynu raadinaynay. Annagu waanu heesnay maahe, waanu gabaynay. Waxaan aad baa noo soo dhoweeyey guda iyo dabadba. Saaxiibkay habi kuma aha, ilaa halaana afkiisa lagama hayo. Malaa wuxuu isiri kuyugaa kugu dheeraaday Cabdiraxmaan hadduu helay, hadduu ictiraaf keenay, malaa shan dambe ana wuu ku xigsanayaa, kuyugaa kugu dheeraanayun baan isidhi. Wuxuu saaxiibkay uga gaws qabsaday inuu ictiraafka taageero, intuu xisbiga isugu yeedho, xafladu qabto, yidhaha taageera. Annaguna waanu ku qabannay, UK baanu joognay. Weliba kuma niyadsama, kumana qanacsana ictiraafkaynu ka helnay. Xogtaanu isu sheegayna, wax badan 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 hoosu geli mayno, ma doonayno inaanu ilaa xad ku talax tagno. Waxaa la yidhi lafaha jabi xarragana ha ka tegin. Wax badan baan dhowrayaa, dadaan jecelayoo fara badan baa ku meersanoo la deegaana. Intaasaan dhowrayaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dee kolley waa laga hadlay abaallaawaanimada, ku noqnoqon maayo. Yaa ninkan intaa iskala soo baxnay ee intaa ee labadeeda aanu ku ahayn ee aanu lagu afrayneen, lagu shanaynayeen, wax ayagiiba ee mar hore ay khiyaamiyo, mar labaadkiina maanta taagan dhaartiina waxba kama jiraan. Waa harag yar buu idhaa dadka, waa weel madhan baan sitaa, weel madhan. Markuu reeraha iyo dadka uu qaldayo u tago, wuxuu ku yidhi ergadii ugu dambaysay, harag yaroo madhan baa haraggaygaasaan anigu reeraha ula harag. Wax harag lagu sheego kaah, harag wax lagu sheego wax la yidhaa waa weel madhanna maaha. Aad iyo aad baan uga raali gelinayaa taageerayaasha iyo madaxda xisbigayga ga hadhay. Waxaan leeyahay madaxdii xisbiga intii hadhay iyo inta qurbaa joogtaba, waxaynu furanaynaa xafiisyo oo aynu siyaasadeenna iyo waxaynu xambaarsanayn political access aynu ku samayno oo aynu isugu nimaadno. Aragtideenna kala tegi mayno. Waxaynu noqonaynaa garab ka mid ah garabkii xisbiga, uga tegi mayno xisbiga. Xisbi jinaax baynu noqonaynaa halkaa taagan.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan baneeyey maanta oo laga bilaabo 12-kii bishii afraad hoggaankii xisbiga aan xilka ka hayay xubinnimadiisii intiiba saaxiibkay baan u xambaarinayaa. Waxaan leeyahay, urka daalin baa tahay, dulka muumin baa tahay, dibna beena baa tahay. Allow yaa ku dooxoo haddana aan ku dilinoo waxa damacsantee kale inaxaashow dibadda ula soo baxa. Waad arki doontaana cid kastoo u tagtaa bil bay kaga soo boodi doontaa, sanad bay. Waabanu samir badnayn annagu, samirka yagaaba badnaaba. Waa arki doontaan halkuu xisbigaasi ku dambeeyo. Waanan ka xumay xisbi qaran oo first yearki xataa hadduu la sugo 2 sano, hadduu la sugo 3 sano, hadduu la sugo wakti campaign la galo, nala kala qoqobo oo naloo kala abtiriyo oo la idhaha deegaankaasi cod ma hayo, cuud ma hayo, deegaankaasi waxaas kuma wanaagsana, aya abaal iguma hadhin. Waad ogeydeen, aarsi iguma hadhin buu yidhi abtiyaasha, abaalna iguma hadhin buu yidhi awal Sheekh Saxar. Waa loogooyinkiis. U malayn maayo Arabna inay wax isugu hadheen, u malayn maayo. Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.